Ciidamada dowladda ee maanta dowladdu haysato waa qaybsami doonaan. Maxaa yeelay waxaa ciidanka iyo dowladnimada lagu xukumaa waa sharci iyo mandate wey, iyaguna waa kala qaybsamayaan. Dadka Soomaaliyeedna waa kala qaybsamayaan oo hadda lasii kala qaybsanya, waa lasii kala qaybsanaanaya. Madaxweynuhu maalinta 15 May ay ka dhamaato baa horta sharciyadiisa u dambaysa, waxaa la odhanayaa waa madaxweynihii hore. Midda kale, waxa dhacaya horta waxa laisla yaqaan weeye. Qodobadan kuusoo taxay dhamaa dhacaya. Waddada aad socotid, aad ku socotid, wadda runtii Soomaaliya meel wacan u wadda ma aha, waa waddo dalka u wadda waxaa weeye khatar iyo burbur. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto burbur way arkeen, dowlad la'aan way arkeen, dhibaato iyo rafaad way soo arkeen. Madaxweynuhu hay'adihii amniga cid gaar u magacaabay u dhiibay, wuxuuna aan tuunsanahay inuu u socdo waxaa weeye siduu dastuurka uu samaysta u dhaqan gasho. Waad maqlaysa guddoomiyaha baarlamaanka hanjabay, ciddii dastuurka horsiisa ka soo horjeesatay tallaabaan ka qaadanaabi, waa hanjabayay. Marka meesha loo socdo waxa weeye waddada ay ku dhammaanaysa waxaa weeye waa inay duulaan qaadaan wey. Madaxweynaha erey wuxuu odhan jiray ahayd maruu Garowe ka hadlayay shir Heritage ka dhacay, wuxuu yidhi 8 February baad maamalanay waxa dhici doona annagu ma naqan. Madaxweyne maanta annagaa kule 15 May iyo 14 April waxa dhici doona annana ma naqan. Iyo meelaad dalka weydiin aragnay dastuuraad samaysatay iyo sanadaad ku darsatay, laakiin waxa dhici doona annagu garan mayno. Waxaa leenahay madaxweyne caqligaa kuu soo laabay.
Maxaa dhacay haddii baarlamaankiiba ay muddaxileedka 5 ka dhigeen sano oo madaxweynihii uusan shaqo ku lahayn?
runtii Runtii de horta
Maxay tahay waxaan aada la ordaysaanoo waa dhacayaan iyo waa samaynaynaa iyo aada ku haysaan?
Horta runtii waxa dhacaya waxaa weeye waa wax la yaqaan waay, waa jid hore loo soo wada maray oo la arkay. Waxaan heshiis lagu ahayn ma soconayso. Madaxweynuhuna shalay isagaa ka qaylinayay oo dee khudbadihiisa waa duuban, isagoo xitaa reerihiisa family ahaan, beel ahaan u abaabulaya oo leh mataqaanaa dowladnimada aan badbaadino, sidan aan yeelo, intani ka baxday, intani ka dustay. Ninkii ugu horreysay ciidama abaabulo oo dowladdii hore kasoo horjeesta oo mataqaanaa jabhado inuu hogaamiyo madaxweyne soo noqday go'aansaday waa la ogaa. Waxaas dhan wuxuu ka cabanaya waxaa weeye war waxna lala tashto, wax la saxay buu u dagaalamayay, waana la aqbalayo, tanadiina dhulkaa loo dhigay, waana la saxay, doorashaana la qabtay loo dhan yahay. Madaxweyne xilligaa joogana wax walba jiray marka uu ka tanaasulay, doorashaa dhacday, doorashadii mar labaad madaxweyne ku noqday. Marka madaxweyne Xasan dadka wuxuu ka dhaalcinaya hadda waxaa weeye dhan anigu aan tashay baan rabaa inaan doorasho ku qabsado. Waxaa leeyahay madaxweyne cid kaa yeeli mayso. Waxa dhacayana haddaan kuusii sheegay, waxa dhacaya waxa weeye dhammaan horta baarlamaankii aqal labada aqal 329 xildhibaan wey, ku dhowaad 160 xildhibaan gacanta dowladda kuma jiraan, deegaanadoodii bayna ku laabteen. Kuwa hadda joogaana deegaankoodii bay kusii laaban doonaan. Ciidamada dowladda ee maanta dowladdu haysato waa qaybsami doonaan. Maxaa yeelay waxaa ciidanka iyo dowladnimada lagu xukumaa waa sharci iyo mandate wey, iyaguna waa kala qaybsamayaan. Dadka Soomaaliyeedna waa kala qaybsamayaan oo hadda lasii kala qaybsanya, waa lasii kala qaybsanaanaya. Kaaga sii darane beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ay la macaamishana muddaxileed mandate oo sharciga 2022-kii 15 May la doortay Xasan Sheekh bay kula shaqeeyaan, iyana la shaqeyn maayaan doorasho dowlad mandatekeedii dhamaaday sharci ay kula shaqeeyaan ma jirayso. Oo dadka Soomaaliyeed ku kala qaybsan yihiin, iyana banaankaasi ka istaagayaan. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa fiila Soomaaliya iyo airportka Aadan Cadde iyo dekedda dadkii Soomaaliyeed oo dhan inuu aamino in inta ka maamulanayo. Waxaan laakiin madaxweynaha xasuusinaya intaasaabaa la isku qabsanaya. Hadda jeer madaxweynuhu wuxuu beerjilaac ka raadiyay dadka caasimadda Muqdisho ku degan, oo hadda jeer wuxuu dhahaa magaalada caasimaddan amni ka dhig. Waxay amni ku tahay caasimaddii Soomaaliyeed wey, amnigeeda iyo quruxdeeda waa wax annaga o dhan na soo wada jiidaya, noola anfacay. Laakiin dadka Soomaaliyeed caasimadda Muqdisho maaha. Soomaaliya waan ognahay jamhuuriyadda inta gobol ay ka kooban tahay, waa dhul ballaaran. Dowladda federaalkuna dowlado goboleed, dowlad goboleedyo xubno ka ah oo midoobay ayaa dowladda federaalku ay hoggaanka u haysaa. Tallaabo kasta oo madaxweynuhu qaadayo way sife is ogol ah oo sharci ah loo maraa. Laakiin madaxweynuhu maalinta 15 May ay ka dhammaato baa horta sharciyadiisa u dambaysa, waxaa la odhanayaa waa madaxweynihii hore. Midda kale, waxa dhacaya horta waxa laisla yaqaan weeye. Qodobadan kuusoo taxay dhamaa dhacaya. Okay, madaxweynuhu muxuu dabacsan yahay marka? Khataraha uu dabacsan yahay maleegaya madaxweynuhu waxaa ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu yidhi loo joojin maayo dastuurku buu samaystay, guddi doorashuu samaystay, wax walba cid aan tale ka weydiinaya ma jirto. Waxaa kasii halis badan oo markaa runtii welwel gaara nagu saaya waxaa ka mid ah waxaa weeye hay'adihii amniga. Hay'adihii amniga waxaa loo dhiibay oo madaxweynuhu u dhiibay saraakiil beeshiisa ka soo jeeda. Waa hay'adihii xasaasiga ahay, sensitive-ka, hadday nabad sugidda noqoto, haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya
Sugidda awalba waa jooga.
Had iyo jeer madaxweynihii hadda madaxweynaha ka horreeyey cid la family ama la beel ah hay'adaha amniga ma joogin. Si saxa Soomaaliyeed baa amnigu hay'adihiisu u dhisnaayeen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Digreetada ugu dambeysay oo hadda uu ku magacaabay taliyaha ciidanka gaarka baa waxay ku tusaysaa madaxweynuhu halkuu u socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed haddii hay'adihi amniga uu beeshiisa u wada magacaabay, madaxweynihiina uu dalkii rabo inuu u jiheeyo dastuur isagu qortay iyo doorasho isagu rabo inuu isku shubto, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara waxaa weeye, wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu hay'adihii amniga siyaasad geliyo, siyaasad u isticmaalo. Maxkamad dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed u dhaxaysa oo dowladda qabata oo madaxda qabata oo la xisaabtantana ma jirto, mana dhisna. Waxaa dhisan waa hay'ado garsoor oo madaxweynuhu digreeto ku magacaabay baa shaqaynaya. Marka waa khataraha riskiga ku ga'daaman halka dalku uu socdo iyo meesha madaxweynuhu u wada wey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waddada aad socotid, aad ku socotid, wadda runtii Soomaaliya meel wacan u wadda ma aha. Waa waddo dalka u wadda waxaa weeye khatar iyo burbur. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto burbur way arkeen, dowlad la'aan way arkeen, dhibaato iyo rafaad way soo arkeen. Dadka Soomaaliya maanta waxay u dhexga nugul yihiin oo rabaan waxaa weeye inay dowladnimo Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan inay helaan. Soo fasir, waad ka war haysaa, waad og tahay habeen habeenada ka mid ah waraysi aan xaalad dalka uga hadlay ayaa ciidamo amni ah intay qabteen oo hoygaan degnaa hortiisa isbaara ay dhigteen, ay xidheen muddo 8 beri aanu xidhnaa, ilaa maxkamad la imariyey, ilaa mataqaana wax kasta dambiya laygu waayey, sifa sharci darana muddo maalmo aan ku xidhna anoo guddoomiye xisbi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u socday waxaa weeye sidii shalay laamigan siyaasi looga afduubtay inuu tallaabo hadda rabo dad siyaasiyiina u weeraro, dadka u caburiyo, u afduubo, wuxuu rabo u sameeyo si uu meesha usii joogo.
Ma xog ahaysid baa jirta?
Haa, waxaa kuu tusaale ah habka ciidamada amniga loo kala bedelayo, loo magacaabayo. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne reereed maa, waa madaxweynihii dalka. In sarkaal gobol Soomaaliyeed kasoo jeedintay xilka laga qaado, la magacaabo sarkaal madaxweynaha la hayb ah, hay'adihii amniga hadday qeybaha booliiska ugu muhiimsanaa operation-ada ay noqdaan, haddii militariga ay noqdaan, haddii nabad sugidda ay noqdaan, kulli ay madaxweynaha la qayb la hayb yihiin. Muxuu u socdaa?
Madaxweynaha Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu weeraro siyaasiyiin waaweyn. Waa dabcan eedeyn iyo dembi aada u culus oo waxa ka dhalan kara ay tahay ilaa heer maxkamadeed. Caddayn ma u haysa haddii lagu yirahdo ma keeni kartaa?
Aniga aniga Anigu siyaasiga sidiisuba qiimeyn iyo qeex u sameeya, wuxuu tilmaamaa waa inaan waxa soo socdaay, waa inaad ifafaalo ka bixin kartaa. Marka aniga shalay layla baxayay ee la weerarayay anoo guddoomiye xisbi ah, sharciyadda laygu weeraray iyo waxa laygu weeraray iyadoo sharciyad waana loo haysan, ma cidda wax iska weydiisay oo maxkamad loo horgoy dembi laygu waayo? Waa maya. Madaxweynuhu shakiga iyo walwalkan qabnaa aanu muujinayna waxay tahay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aan u sheegana, cid walba aan u iftiimina waxay tahay, madaxweynuhu hay'adihii amniga cid gaar u magacaabay, u dhiibay, wuxuuna aan tuhunsanahay inuu u socdo waxaa weeye siduu dastuurka uu samaysta u dhaqan gasho. Waad maqlaysa guddoomiyaha baarlamaanka hanjabay, ciddii dastuurka horsiisa kasoo horjeesatay tallaabaan ka qaadanaabi, waa hanjabayay. Marka meesha loo socdo waxa weeye waddada ay ku dhammaanaysa waxaa weeye waa inay duulaan qaadaan wey. Taana waan uga degaynaa dowladda, dadka Soomaaliyeedna waan xasuusinayna, waana u sheegayna. Soomaaliyana inay maanta aan isku kabkabno ba anagu dowladnimadeena doonayno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.